Haddii program la tasmiimiyo oo wixii loogu talagalay waxaan inaad geliso, wuu soo tufayaa, soo maa? Waa error buu ku leeyahay. Systemkan dowladnimada ay u dhisan tahay wax culimana la yidhahdo kuma jiro sidiisaba. Culimo hadduu maqlo, wuu soo tufayaa, error buu ku leeyahay, way khaldan tahay baasha. Culummada Soomaaliyeed weligood waxay lafdhabar u ahaayeen isku haynta ummadda iyo ka badbaadinta ummadda makhaatirta wixii khatara oo soo food saara. Xaaladu markay adkaadaan ayagaa u istaagi jiray, welina dowrkaas waa leeyihiin. Waxay ku mutaysteen midaas inay kalsoonida bulshada helaan. Awoodda ay culummada leeyihiin ma aha midda dowladda ay leedahay. Dowladdu waxay leedahay boolis, waxay leedahay maxkamado, waxay leedahay sharci, waxay leedahay awood ay dadka kusoo qabato, waxay rabtay ugu fuliso. Culummadu awooddaas ma laha, laakiin awood kale oo dowladdu ayna lahayn bay leeyihiin. Awoodda ay leeyihiin waa midda ah kalsoonida bulshada. Kalsoonidu maxay ka timaadaa? Adiga inaad tusaale noqoto, namuudaj, qudwa inaad noqoto. Culummadu marka waxa wanaagsan inay tusaale u yihiin ayaa waxay ku kasbadaan kalsoonida ummadda. Awooddaasaa marka waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo sidii bulshada la isugu hayn lahaa. Waata ummadda markay dhibaato ku timaado, hadday abaar timaado iyo hadduu khilaaf kala yimaado iyo haddii dhaqaale la aruurinayo iyo haddii wax kasta la samaynayo, ay leeyihiin culummada dhinacooda isu buusayaan. Ammaan iyo ammaano iyo kalsoonida noocaas ah oo awoodda dawciga ah ayay leeyihin. Marka intay awoodda haystaan oo qiyamta ay tusaale u yihiin ayay awooddoodu la ekaanaysaa. Haddii marka sida dadka oo kale aan ay noqdaan culummadu qabaa'il, siday bulshadu qabaa'il u tahay, iyaguna ay qabaa'il masaalixdooda iyo xisaskooda iyo awooddooda lehoo ku tartamaayo oo ku dagaalamaayo ay noqdaan, dee kalsoonida waxaa halkaasay ka go'aysaa. Golihii culummada maa la sameeyo? Golaha culummada oo runtii aan hawl badan ka soo marnay, 2015-kii bay ahayd markii u horreeyey la isku dayey mid rasmi ahoo dowladnimaan ka hadlaya. Madaxweynaha uu isugu yeedhay oo hoteelka Plaza lagu qabtay oo culummada afartameeyo, culummada tawjahaad kala duwan isugu keenay. Guddi baa ka soo baxay sideed ruux, anaa madaxa u ahaa, Doctor Liibaan iyo Sheekh Sobow ayaa guddiga madaxda ahayn, sideed iyo shan ruux oo kaloo matalaysay. Waan soo wadnay hawsha, way soo socotay, meel fiican bay soo gaadho. Hadda natiijada hadda aad arkaysaan bay maraysaa, waa sax golihii, laakiin weli in la dowladeeyay laguma guulaysanin. Sababtu maxay tahay? Systemka dowladnimadu system annaga aan dhisanay maaha. Horta waan soo miinguurinay, niman baan ka soo miinguurinay systemku. Marka adabiyaad iyo dhaqan buu leeyahay, waxyaaba uusan aqbalaynin baa jira sidiisaba. Systemka wixii lagu xareeyo un soo maha? Haddii program la tasmiimiyo oo wixii loogu talagalay waxaan inaad geliso, wuu soo tufayaa, soo maa? Waa error buu ku leeyahay. Systemkan dowladnimada ay u dhisan tahay wax culimana la yidhahdo kuma jiro sidiisaba. Culimo hadduu maqlo, wuu soo tufayaa, error buu ku leeyahay, way khaldan tahay baasha. Marka waxaan rabnaa inaan ku canyuubino marka wax uusan systemkii aqbalaynin in lagu canyuubiyo. Dadaal kasta, 2015-kii imsaa laga joogaa? 10 sano soo lagama joogo. Dadaal kasta oo la sameeyo, meeshan ha laga geliyo markii la dhahaba, wuu soo tufaya, wuxuu leeyahay error, waa qalad. Horta mushkiladaasaa jirta. Wax marka systemku uusan aqbalaynin maan rabnaa in la marsiiyo. Marka sida loo wado meel farsama halkanay ka diidan tahay, meeshanay ka diidan tahay. Shirkii saddexaad markii la qabanqaabinayay baa la ballan qaaday in la marinayo. Ilaa hadda 3 sana ka soo wareegtay. Wax dhiba madaxweynuhu waa rabaa, oo ra-iisul wasaaraha raba, oo baarlamaankaa raba, oo wasiirkaa raba, oo culummada rabta, laakiin dhibka muxuu yahay? Systemkii baa soo tufi.